Jabuuti waxay maali doontaa dhibaatadii ay Somaliland la doonaysay iyadoo ku dambaynaysa. Waxaa hubaala Jabuuti horta jabhadaha iyo jabhado ka badan way kasii dilaacayaan. Dadka Canfartu waxay ku tashadeen Etoobiya. Sababta u weerar waxay ahayd Canfarta Etoobiya o dhan baa shirtay oo waqtiyada ka mid a xataa Somaliland way difaacday nidaamka Jabuuti iyadoo jabhaddu qabsan gaadhay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Awdal waa riyo, waa khiyaal. Anu aan aaminsanahay dadka reer Sheekh Isxaaq dagaal 50kii sano u dambeysay ku jireen. Cabdillahi Yusuf wuxuu ahaa ninkii Xamar tegey iyadoo dowladdu Baydhabo fadhido, isagoo Cabdiqaasim Salaad Xasan meel uu kaca garan waayey, isagoo dowladda Carta lagu soo dhisay shaqayn weyday. Horta ninkii keenay ee ciidamada nabadilaalinta caalamka weydiistay ee dadkii iyo dadkii reer Puntland bay ahayd dadkii horta Soomaali inay dowladdu dhisaa waqti badan geliyey. Wuxuu si toosa uu maamulka iyo waxa uu maanta u socdo ugu bareeray dadka reer Puntland. Imaatinka Xasanna, maadaama wixii halkaa ka jirayba aan wax Somaliland aqoonsigeeda hor joogsanaya ahayn oo khariidada iyo dhulka iyo deegaanka iyo juqraafiga la yaqaano, Xasan horta arrintaa uu yimid wuxuu ku burburiyey nidaamkii federaalka. Go-aanka Israa'iil ay ku aqoonstay Somaliland iyo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland dhex marayna waxa weeyaan waa go-aan wax ka bedelay dhammaan geopoliticalkii gobolka ka socday iyo kii caalamkaba iyo loolankii weynaa ee socday. Sacuudigu danihiisa imika ugu dagaalamaya waxaa ugu weyn oo ugu weyn waxaa ka mid a danaha shidaalka. Sacuudigu waxa ay adduunku haysta waxay ahayd shidaalka. Somaliland waxa weeyaan wadan qaniya oo shidaal leh oo dahab leh oo macdanta reer kaale adduunku maarata maanta u baahan yahay. Lithiumkuna waxa weeyaan tii bedelaysay batroolka ee baabuurta electriga iyo wax alaale waxa electronic oo dhan lagu isticmaalayo. Maanta waxaan filaya inay tahay Etoobiya goortii ay ogaan lahayd isbahaysigii cidhiriga geliyey ee danaheedii iyo arrimaheedii oo dhan ka hortaagnaa ee jabhadaha ku sameeyey, Tigreega hubeeyey, Amxaarada hubeeyey, inuu isbahaysi balance gareeyey oo imika dee Somaliland iyo Israa'iil aqoonsigeeda uu maaragtay yimid.
Kulanti abo daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi aan halka kula yeelan doono Ibraahim Aadan Awqoobey oo ku sugan wadanka Maraykanka. Ibrahim waxaan ka wareysan doonaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan mandaqada, gaar ahaan arrinta Laascaanood iyo sidoo kale xaalad kacsanaan oo iyadana ka jirta dhinaca Jabuuti. Ibrahim, soo dhawow. Arrimahaasi maxaad bulshada aad xog uga sheegi kartaa?
Horta waxa weeyaan waan salaamaya dhegeystayaasheenna iyo adigaba Cabdiwahaabow iyo Xogta Qarsoon iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waxa weeyaan sanadada u dambeysay baad arkaysayo geeska waxaa ka jiray loolan siyaasadeed oo caalami ah, oo haddaad xasuusato markii u horreysay la dareemay waxay ahayd markii MOU-ga madaxweyne Muuse Biixi la seexday Etoobiya, xilligaasoo dabeetana ay abuurantay isbahaysiga Masar, Soomaaliya, Jabuuti oo dhinaca, haddana Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo dhinaca, Turkiga oo dhexdhexaad ka dhigaya iyo China oo isagu ugu horreeyey oo dagaalkii Laascaanood naga bilaabmay dhulkaasoo dhan kasii horreeyey ilaa xiriirkii Taiwan markaad sugayso. Horta markii la dareemay sanadadaas ahayd MOU-gii, dabeetana dowladda Etoobiya isbahaysigaasi baa lagu cadaadiyey, arrintii MOU-ga lagu burburiyey. Waxay gaadhay in ilaa iyo markii dambe haddana dowladda Etoobiya loogu faano inay MOU-gii dhaqaajin weyday, in diblomaasiyadda lagaga guuleystay, Somalilandna aqoonsigeedii la baabi'iyey. Intaa ka dambeysay waxaa soo baxday aqoonsiga Israa'iilna siisay ee Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, iyadoo Israa'iil u aragtay danteedii iyo danta Somaliland inay iswaafaqayaan. Taasina imika waxay samaysay isbahaysi kale oo Sacuudigu soo galay, Turkigu soo galay, halkan kalena Jabuuti, Masar, Turkigii, muxuu ahaye, Soomaaliya, intaasoo dhan ilaa Qatar, haddana waa laisu soo geeyey. Wax allaale waxaa markaynu isu soo ururino, horta meeshii marka loo dib loogu noqdo isbahaysiga hore MOU-ga ka dhashay, arrinta Israa'iil iyo xiriirka Somaliland waxaad moodaysaa inay balance garaynayso, waayo Israa'iilna waxay ku xidhan tahay Maraykan. Intaa aynu soo sheegnay, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo intaasina waxay isku xidhan yihiin China. Horta way isbalance garaynaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiinayaan Etoobiya Somaliland maxay ka taagan tahay. Maanta waxaan filaya inay tahay Etoobiya goortii ay ogaan lahayd isbahaysigii cidhiriga geliyey ee danaheedii iyo arrimaheedii oo dhan ka hortaagnaa Ee jabhadaha ku sameeyey, Tigreega hubeeyey, Amxaarada hubeeyey, ee ma garanaysaa, dabka badan ku shiday ee Eritrea iyo Etoobiya khilaafkeediina laba kaclaysiiyey, inuu isbahaysi balance gareeyey oo cayn oo imika dee Somaliland iyo Israel aqoonsigeeda uu maaragtay yimid, isla markaana ay habboontahay in Etoobiya dantaa ka fikirtay, harta xaggaa ka soo jeesato. Laakiin weli Etoobiyaanku way aamusan yihiin. Hase haatee markaan isku soo wada koobo, Sacuudigu danihiisa imika ugu dagaalamaya waxaa ugu weyn oo ugu weyn waxaa ka mid a danaha shidaalka. Sacuudigu waxa ayaa adduunku haysta waxay ahayd shidaalka. Somaliland waxa weeyaan waddan qaniya oo shidaal leh oo dahab leh oo macdanta reer kaale adduunku maarata maanta u baahan yahay. Sanadkii hore waxaan filayaa inay Somaliland yimaadeen iyo 24kiiba shirkad la yidhahdo Sacuudi Kilomas oo sameynaysay rare mineralska Somaliland ku jira, survey ku sameynaysay oo lithiumka inay Somaliland ka buuxda ogaatay. Lithiumkuna waxa weeyaan tii bedelaysay batroolka ee baabuurta electriga iyo wax alaale waxa electronic oo dhan lagu isticmaalayo. Sida awgeed Sacuudiga imika wuxuu difaacanaya Somaliland oo aqoonsi hesha oo maalgashi hesha oo wax alaale waxaasoo dhan khayraadka soo saarta inay noqonayso mid iyada lagaga maarmo oo gacanka Khaliijka oo dhan wixii adduunku uga baahnaa Somaliland laga helayo, ay usii dheertay xoolihii, cimilada wanaagsan, dhul beereedka, waxaasoo dhan, food security-ga. Dhinaca kale marka laga eegana, adduunkana iskaashi yani amni oo fara badan la yeelanaysa cid kasta oo adduunka maslaxadeeda maaragtay Somaliland ay ka helayaan waxay uga baahan yihiin. Horta markaa waxay isbahayskaasaa kusoo biiray, sida awgeedna way isbaalansi garaynaysaa maanta. Horta waktigan aynu joogno, go'aanka Israa'iil ay ku aqoonstay Somaliland iyo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland dhex marayna waxa weeyaan waa go'aan wax ka bedelay dhammaan geopoliticalkii gobolka ka socday iyo kii caalamkaba iyo loolankii weynaa ee socday. Arrinta Somaliland iyo Israa'iil waa arrinta galaafatay markaynu xiriirkii Imaaraadka ay u jaraan Soomaaliya, iyagoo u sababeynaya inuu Imaaraadku yahay 10kii sano u dambeysay dowladdii la shaqaynaysay Somaliland ee maalgashiga nus bilyan dollarka gashatay Berbera, ee ogaatay inaynu maaragtay dad la aamini kara nahay oo lagu aamini karo maalgashi, dowladnimadeeduna tahay dowladnimo la aamini karo oo aan maaragtay fragile ahayn, aan maaragtay jilicsanayn oon burburaynin. Aragtay dalkeenoo loolan siyaasiya isagoo ka dhacaya iyo doorashooyin iyo madaxweyneyaal iyo mucaarad iyo muxaafid intay si wanaagsan u tartameen isugu haneeyey. Marka nidaamkeena dowladnimo yahay mid adag oo aan maaragtay iyo shacbigeenuba dadkaas inaynu nahay baa la arkay. Waxaa Israa'iil soo jiitay. Aqoonsiga Israa'iilna waa aqoonsiga Israa'iil wuxuu dhiirigelin doonaa cid kasta oo bilateral relation la leedahay Israa'iil, waxay khasab ku noqon doontaa inay Somaliland aqoonsato. Welibana inaguna waynu kasii shaqaysanaynaa oo shaqooyin badan baa socda. Marka Somaliland maanta anugu uma baqanayo. Dowladda Etoobiya waxaan rajeynaya inay arrinta aan ka sheekeynayo si wanaagsan u fahamsantay oo u diristay.
Ibraahimow, maanta magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Bal hataa arrintaasi sideed u aragtaa?
Horta anigu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan moodi jiray nin waayo araga oo weyn oo siyaasi ah. Waxaan doonayaa inaan dadkeenna u caddeeyo Somaliland waxba safarkaasi yeeli maayo, waayo Laascaanood waa magaalo Somaliland ka mid a ama waa magaalo madaxdii gobolka Sool. Dadka degaana waa dad reer Somaliland. Hore waxaa jirtay dadkaasi inay Somaliland waxyaalihii maaragtay laislahaa aqoonsigeeda ka hor joogsada waxaa ka mid ahaa dagaalkii Laascaanood, laakiin dee ma joojinayso. Wataa Somaliland la aqoonsaday iyadoo Laascaanood dadkii deganaa ama beeshii Dhulbahante intoodii badnayd ay ka dhigaysa inay maamul ka samaysatay oo Somaliland markaa maaragtay maamul lagu carqaladeynayo. Arrintaas Somaliland waxba ma yeelin. Imaatinka Xasanna, maadaama wixii halkaa ka jirayba aan wax Somaliland aqoonsigeeda hor joogsanaya ahayn oo khariidada iyo dhulka iyo deegaanka iyo juqraafiga la yaqaano, Xasan horta arrintaa uu yimid wuxuu ku burburiyey nidaamkii federaalka ee caalamku u dhisayay 25kii sannadood dambeysay dadka Soomaalida, ee adduunyada badan uu ku bixiyey, ee dhaqaalaha badan uu ku bixiyey, isagoo uga jeeday inuu Somaliland isleeyahay adduunyada tus inaad Laascaanood joogto, magaca beena oo Waqooyi Bari la yidhaahdo oo uu maaragtay halkaa ku bixiyena isleeyahay waxaad tiraahdaa Waqooyi Bari meel la yidhaha baan joogaa. Adduunku maanta informationku hayaa wuu og yahay Waqooyi Bari waxa la yidhaha inaanay jirin, laakiin waayo Ceerigaabaa Waqooyi Bari ku jirta juqraafigu sheegayo. Ceerigaaba ayaa jooga maanta.
Waxaa jooga barasaab Somaliland, waxaa jooga maayor Somaliland, waxaa jooga xukuumadda Somaliland. Deegaanka ballaaran ee Somaliland badankeedana, dee Somaliland Sanaag oo dhan waxaa joogta dowladda Somaliland ayaa maamusho oo ka talisa. Gobolka Sool dhinaciisa galbeed oo dhana Somaliland ba ka talisa, marka laga imaado wixii kasoo sarreeya og maaragtay Guumaysiyo intan Adha Cadeeye iyo ilaa iyo Taleex iyo intaa marka laga gaarayo. Marka horta Xasan Sheekh wuxuu burburiyey Somaliland buu isla waxbaad yeelaysaa ee nidaamkiisa federaalka. Wuxuu si toosa uu maamulka iyo waxa uu maanta u socdo ugu bareeray dadka reer Puntland. Puntland oo ahayd meeshii Soomaalida aruurinaysay ee koonfurta Soomaaliya markay dowladdu ka burburtay nidaamka federaalka u samaysay. Cabdillahi Yusuf wuxuu ahaa ninkii Xamar tegey iyadoo dowladdu Baydhabo fadhido, isagoo Cabdiqaasim Salaad Xasan meel uu kaca garan waayey, isagoo dowladda Carta lagu soo dhisay shaqayn weyday. Horta ninkii keenay ee ciidamada nabadgelyada caalamka weydiistay ee dadkii iyo dadka reer Puntland bay ahayd dadkii horta Soomaali inay dowladdu dhisaa waqti badan geliyey. Marka markuu maanta isagoo Qoorqoor wata yimaado, taa macnaheedu waxa weeyaan Hawiye oo dhan waxay heshay horta Majeerteen. Reerkii Majeerteen laabuu heshiiyeenoo Majeerteenna dee hore taariikh baa usoo martay. Siyaad Baraba Majeerteen la dagaalamay, baraagaa wuxuu ugu shubay sun. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu Siyaad Barre xumeeyey ee dowladdiisii uu maaragtay madaxda ka ahaa sameeyey, wax ka xun buu maanta ayuu gaarsiiyey Soomaalidii uu madaxda u ahaa. Somaliland se waxba ma yeelin. Somaliland ugu talagalay sida Soomaalida uu madaxda u yahay inuu wuxu yeelo, laakiin ma yeeli karayo, waxna kuma samayn karayo. Yani arrinta Somaliland ma hor istaagi karayo. Somaliland qadiyadeeda waxba kama maaragtay kama samayn karayo. Inuu isagu dadkii uu lahaa federaal baanahay ee doorashadiisa ka hadlayay ee maamul goboleedadiisa ahaa ee shirarka isugu iman waayeen, inuu maantana halkaa idhaahdo reer Gaalkacyo kaale Laascaanood baan ka dhigayaa maamul. Marka maamulka Garowba jiro weeye, isna uu yimaado Laascaanood, dabeetana beritole madasha ee maamul goboleedada ee doorasho isaga lagu bedelayo lagaga wada hadlayo Firdhiyo uu geeyo, Siciid Deni ka maqnaado, Puntland sidaa ka baabaado. Dee markaanu garan maayo ninkaasi ujeedada, laakiin waxaan moodayay nin weyno odayaho hadduu xataa ka xumaaday in dadka Somaliland aqoonsi helaan, waxaan moodayay inuu intaa dhaamo. Laakiin marar badanoo Jasiire laga waraystay waan dhegaystay, laba jeer baa la waraystay iminka bishanoo keliyaata waan dhegaystay. Wasiirkiisa difaaca waad aragtay. Somaliland waxa u yaqaanaan Isaaq, laakiin Somaliland dhulkaa la yidhahdaa. Dalka Somaliland la yidhaahdo iyo reer Sheekh Saxaaqna waa kala laba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa aad moodaysay maalmihii dambe suu idaacada uga hadlayay, wasiirkiisa gaashaandhig uu hadlayay, dad badan oo intellectualska aanu aqaanay oo dee dadka reer Muqdisho ayna ay ku hadlayeen, waxaad moodaysay inay dee Somaliland ay kala garan lahayn reer Sheekh Isxaaq. Marka maanta waxa weeyaan suicide buu ahaa safarkiisani, waxaa safar ismaqiiqa. Laakiin dowladda Somaliland iyo dadka reer Somaliland waxaan hubaa oo aniguba dee naftaydu aan ka mid ahay aan aaminsanahoon hubaa dadkeenu inay yihiin dad aan degdegin, dad mas'uuliyad leh, oo hadday dowladda yihiin dowladda si mas'uuliyad u wada, hadday yihiin dad shacabana si mas'uuliyad ku jirta u dhaqma oo aan maaragtay bahlaysan. Waayo waxaan ku tusinayaa markii dhibaatadii imika ka dhacday Laascaanood, dad badan oo reer Laascaanooda baa Somaliland ku nool, laakiin markii dee aad arkaysa dadkii ciidamadii maaragtay meelaha si loola dhaqmayey ama sida loo hadlayey ee waayeel iyo waxgarada loo hadlayey ama sida dad kaloo badan oo Soomaaliyeed u hadlayay, meelo badan oo aan xataa Laascaanood bahayn oo aan dadka Somaliland u dhashay bahayn ay u hadlayeen, waxaad arkaysaa inay dadkeenu dadka dulqaad badan yihiin dadka Soomaalida ama ka mas'uuliyadsanoo oo isweydiiye beri toole iyo saa dambe iyo saa kuwa nolosha dambe dee inuu ilaaliyo qofku maaragtay waa la noolaanayaa. Marka horta maanta waxaan u aaminsanahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud burburiyey wixii uu madaxda ka ahaa, isagii Qoorqooriyo markay isbahaysteen ay Puntland markaa usoo halkaa ay maanta usoo qaateen.
Ibraahimow, dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay maamul goboleed ka dhisayso gobolka Awdal. Bal hadda arrintaa iyadana maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxaan ka odhanaya waxa weeyaan, eeg, wax alaale waxaan odhan waa illusion, waa khiyaal. Bal adigu waxaad isweydiisaa ninka Awdal maamul goboleedka u dhisaya ee Laascaanood maanta ka batorinaya ee dhul nabada iyo dal nabada iyo taariikh la yaqaano oo adduunka iyo Afrika iyo wax walba yani ku qeexan bug kasta oo maanta cid walba ka shekeynaysa Somaliland, Soomaaliya waxay kala ahaayeen. Ninka doonaya inuu qaab qabyaaladaysan iyo qaab caadifadaysan iyo qaab indhala'aana inuu ku baabi'iyo hamadiisu inay siiso inuu idhaahdo Awdal loo dhisay, horta waa aqoon darradiisa. Laakiin Awdal, dadka reer Awdal inagu waxa waa dad Somaliland waa naqaanaa. Haddiise mid caqli xumobu ku jiro oo masalan ay u tusinayaan reer Awdalow Idinkuna Isaaq ka go hadday u tusinayaan. Anu aan aaminsanahay dadka reer Sheekh Isxaaq dagaal 50kii sano u dambeysay ku jireen. Markii 84kii Haye Bare lagaga qaaday dagaalka, xeebta lagaga qaaday, Awaalaa lagaga soo qaaday, Hargeysa iyo Burco iyo Caaligaabaa laga haystay. Meel ay Soomaalidu uga kala hadhamay jirin, way la dagaalameen. Inta way ka tira yaraayeen, waana ka tamar yaraayeen. Marka horta dee eg in hadhow colaad xumaato oo hadhow tooro dadku iyagoo aan maaragtay wanaag badan dhexelin wada la wada noolaan doono maan sheegin inay dee ugu baaqayaan. Laakiin dadka reer Boorama waxaan leeyahay, war waddankana iyaga ale reer Boorama. Xasan Sheekhna maaha nin reer Boorama u talinaya ama wuxuu sheegay, laakiin waa tuu jeclaan lahaa inay Somaliland dadkeedu isa sii dilaan oo weliba beesha Isaaq lala sila dagaalamo. Waa tuu adduunyada u jecel yahay. Waxaan filayaa laakiin inaanu isweydiinay ninkaa weyne siyaasiga ee waddanka uu hoggaaminaya, madaxweyne sheeganaya, Soomaalinimo waan doonaya aleh, haddana saa u fikiraya, miyaanu isweydiinaynin amniga caalamka iyo ka gobolka iyo ka geeska Afrika adduunku inuu maanta culays ku tahay Al-Shabaabta waddankiisa ka talisa, oo markuu israado Somaliland baabiina inuu ugu talagalay inay Xuutiga iyo Al-Shabaab isku xidhmaan oo from Laasqoray to Saylac adduunka maraya ee ganacsiga maraya ee macal kuwan isaga dabada ka wada ee Sacuudiga leh ee Turkiga leh ee Masaarida leh ay ka mid yihiin, marinkaa weyn ee ganacsiga adduunka inuu xidhmaayo miyaanu ogeyn? Miyaanu isweydiinaynin adduunku inuu halkan ilaalinayo? Somaliland 100% kaalin mugle oo miisaanle bay kaga jirtaa nabadda caalamka, hadday tahay ganacsigiisa, hadday tahay deganaansheeda, iyo weliba hadday tahay waddamada jaarka sida Jabuuti iyo Itoobiya oo kale. Jabuuti mar baa jirtay laba xubnood oo Somaliland yidhahdo ka soo tallaabay qarax ka sameeyeen. Waxay ku sigatay inay ajnabigu dhim ka yaacaan. Haddaanay Somaliland at the time aanay xogtii raadin, oonay Somaliland caawin, oonay dadkii dhibka geystay qaar ka mida u dhiibin, oonay arrimaha ka shaqaynin, may suurto gasheen dee inay Jabuuti nabadda ahaato oo intaasoo saldhigoo caalamkii fadhiyaan. Mana suurto gasheen inay Itoobiya nabadda ahaato. Hal mar baa Seylac looga soo tallaabay Itoobiya 2011kii, kooxo Eritrea ka yimid. Haddaan markiiba Somaliland iyo Itoobiya heshiiskaa ka samaysan oonay arrintaa ka wada shaqayn oo amniga iyo xuduudaha wada ilaalin, dee amni ammaanka Itoobiyana jiri maayo, caalamka intiisa badanna saasuu maaragtay noqonaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Awdal waa riyo, waa khiyaal. Dadka reer Awdal, dadka reer Somaliland inteeda kalena iyagaa ka yaqaana maslaxadoodii, dantoodii. Hadduu isagoo maslaxad iyo dan hayo iyo tu Soomaaliyeed hayo, ha isugu geeyo Soomaali meel, systemkii lagu dooranayay iyo doorashihiisa ciddii bedelaysa ha ka shaqeeyo, ama isagoo ku soo noqdo ama cid kale ha ku soo noqoto. Dadkiisa iyo deegaamada Shabaabku haysato hala dagaalamo, ha ka saaro. Laakiin afartaa diyaaradood iyo intuu maanta kharash halkaa ku soo bahaleeyey, dad badan oo Muqdisho ku noolba uga baahan iyo deegaano kaloo Soomaaliyeed uga baahna. Marka waxaan leeyahay waa khiyaal. Dadka reer Somalilandna waa dad intaa ka caqli badan.
Ibraahimow, dhinaca Jabuuti halkaasi waxaa ka jirta arrin xasaasiya. Dowladda Jabuuti waxa ay dhowaan gudaha Itoobiya ku duqeysay jabhad ka tirsan Canfarta. Bal hadda arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Horta dee dowladda Jabuuti Somaliland waa tan iminka ka sheekeynaynay oo ammaanka Jabuuti Somaliland baa ka mas'uula intiisa badan. Waxay markaa Jabuuti leedahay jabhad soo jireenoo ilaa 91kii jirtay oo jabhadda Canfarta ah, oo waqti waqtiyada ka mid ah xataa Somaliland way difaacday nidaamka Jabuuti, iyadoo jabhaddu qabsan gaadhay sanadadii 97kii iyo 95kii iyo meelaha dhowr iyo sagaashanadii bay ahayd ba filaya. Hase haatee imika yani markaan eegay sidii Jabuuti uga fal celisay arrinta Somaliland ama intii dambe oo dhan arrinta Somaliland Jabuuti uga shaqaynaysay, xalay baan arkay war iyadoo TV-gada Jabuuti sii daynayo Laascaanood maamul goboleedka Soomaaliya waxaa shubayaan. Horena waxaan u aragnay dee isagoo midile Somaliland hadda waar bedelayna, waa ka fiirsanayna. Hor Jabuuti waxay ku jirtay Somaliland, arrinta Somaliland iyadoo diidan oo aan aad u badan badan u caddaysanin, ayaa haddana dadka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo xukuumaddeena iyo dadkeena iyo ganacsatadeena iyo bulshadeena oo dhami ay dowladda Jabuuti ilaalinaysay iyo madaxweynaha iyo systemka dalka ka talinaya. Doorashooyinkiisa qayb baynu ka hayn sanado badan oo dambe, oo weliba dadka reer Jabuuti, aniga rag badan baa igu yiri beri 2013kii, haddaydaan idinkuu codaynay ninkan waan iska bedeli lahayn. Waxaan filaya maanta waktigii horta Jabuuti ama ninkaa iska bedeli lahayd doorashada soo socota ee ay dadka reer Jabuuti baraarugu lahayn baa la gaaray. Haddii doorashada la bedeli waayo ninkaas soo noqdo, waxaa hubaala Jabuuti horta dadka jabhadaha iyo jabhado ka badan way ka sii dilaacayaan. Dadka Canfartu waxay ku tashadeen Itoobiya. Sababta u weerar waxay ahayd Canfarta Itoobiya o dhan baa shirtay, kuwii Jabuuti mucaarad ku ahaa, kuwii Itoobiya ku noolaa iyo kuwii danaakarada ku noolaa.
Waxay isla qaateen inay dhulkoodaasi xoreeyaan oo meel isugu lugadudaan oo ilaa gobolka Danaakilada ilaa iyo Tojore iyo dhulkan Jabuuti dadkaasoo dhan baa tashaday. Marka waxay filayaa Jabuuti waxay maali doontaa dhibaatadii ay Somaliland la doonaysa iyadoo ku dambaynaysa, ama dhibaatadii 25 sannadood Somaliland ay Soomaaliya inay iska lushaan ee siyaasadda ka dhigatay, ee mooday national securitygeedu inuu Xamar ku xidhan yahay oy danteeda Xamar ka aragto. Marka inay Xamarna laal daldalnaato, Somalilandna go'doonsanaato ay moodaysay, iyaday ku dambaynaysaa. Waxaan is leeyahay marka inay maalin maalmaha ka mid ah Jabuutina ay ninkaa ka xoroobi doonto amaba ay noqon doonto waddan burburay oo ka liita, waayo wadamo badan baa jiro Somaliland kasoo horjeedi jiray qadiyadeeda, oo dalka Sudan la yidhahdo kale 2006kii ayuu wuxuu yidhi haddii Somaliland African Unionka xataa ka noqoto observer, goobjooga hadday ka noqoto, waan ka tegayaa shirka, waan ka baxaynaa. Iyadii Masar baa diiday. De maxaa ka dambeeyey? Maanta Sudan waa wadanka aad arkaysa, dagaal sokeeye baa ka dhacay, uu burburay. Marka dadka reer Somaliland iyo caalamka iyo wadamadan deriskeena iyo dadka Soomaalidu way isgaranayaan, oo ninkii abaal Somaliland u garana abaalka Somaliland way guddaa, ninkii godobka garana godobta way ka goosataa. Marka hadday dee dadka reer Jabuuti u baahan yihiin inaynu taageerno oo iska ridayaan rejiimkaasi, rejiimka colaada sokeeyaha iyo deegaanada dadka kula nool intaba sababaya, hadday diyaar u yihiin, waxaan rajeeya dadka reer Somaliland taageeri doonaan.
Aad iyo aad bad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Aadan Awqoobi. Ibraahim, aad aad bad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.